Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan idiin hayna waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo lagu karkarinayo qorshihii ugu cuslaa oo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jubbaland iyo inta badan siyaasiyiinta mucaaradka oo gaaray magaalada Nairobi, iyo dowladda Kenya oo martigelinaysa shir weyn oo ka dhan ah Villa Soomaaliya. Haddaba sidee ayuu qorshahan halista ah uga hortegi karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Goorma ayayse dagaalameen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Kenya? Dowladda Mareykankana waxay fariin xasaasi usoo dirtay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo go'aan laga gaaraya doorashada Soomaaliya ee 2026. Maxaa ku qornaa warqadii kakanayd ee Mareykanku usoo diray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland? Wararkeena kalena waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo oo wacdaro ka dhigaya magaalada Muqdisho, asiga oo xoojiyey ololihiisa doorashada, iyo Farmaajo oo culays xoogan kala kulmaya madasha samata bixinta mucaaradka, iyo xiisada ka dhalatay bandhiga Xeer Ciise oo cirka isku sii shareertay xilli Somaliland ay shaacisay inay ka baqayso inuu qarxo dagaal sokeeye. Dhammaan wararkaasi wixii kale soo kordhay intaan barnaamij ku guda jirna ayaa idinla wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilownay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya waxaa lagu karkarinayaa qorshihii ugu cuslaa ebed oo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana inta badan magaalada Nairobi gaaray siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo ayaga doonaya inay ka qayb galaan shirka halkaasi ka dhacaya. Shirkan oo ah mid xasaasiya islamarkaasina ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa la ogaaday inay martigelisay dowladda Kenya, islamarkaasina la doonayo in la iskugu keeno siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba sidoo kale madaxda maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale xubno kale oo markaasi muhiima. Dowladda Kenya ayaa waxay u muuqataa mid markaasi dagaal qaawan kusoo qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xogta sheegaysaa in dowlado reer galbeed ah ay dowladda Kenya ka dalbadeen in la qabto kulanka Nairobi oo ay iskugu tagayaan mucaaradka iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland, kadibna halkaasi looga go'aan gaarayo qorshaha lagu wajahayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa inuu wajahayo dagaal dhinacyo kala duwan ah oo gudaha iyo dibadda ah, walow isagu isku dayayo inuu mar waliba uu kiisaskiisa markaasi maareeyo. Haddaba wararkaynu ka helayno magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa xaqiijinaya in halkaasi iskugu tagayaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu daray maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo qabanaya shirar xasaasi ah oo looga arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulamadan ayaa waxay kusoo aadayaan xilli siyaasadda Soomaaliya ay marayso meel aad u kacsan, iyadoo la galay marxalad kala guura oo ku beegan dhammaadka mudaxileedka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha ilaa iyo hadeertaan gaaray magaalada Nairobi waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale siyaasiga weyn ee mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana la filayaa in sidoo kale xubno kale oo ilaa iyo maanta ay gaaraan magaaladaasi Nairobi, kadibna uu halkaasi ka furmo shir weyn oo lagu karkarinayo qorshe ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkani waxaa gadaal ka riixaysa dowladda Kenya oo iyadana markaasi dalabka ka heshay wadamada reer galbeedka oo ay u sheegtay in dowladda Kenya looga baahan yahay inay qabato shir ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya. Macluumaadyadii la helay ayaa sheegaya shirkan in looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka oo markaani ah mid taagan islamarkaana murugsan oo aan lahayn hanaan siyaasadeed oo laisku halayn kara ayaa la yiri. Waxaana sidoo kale looga doodi doonaa ajendayaasha shirka Kismaayo oo la filayo inuu noqdo shir weyn oo ka dhici doona magaaladaasi caasimadda u ah Jubbaland, oo lagu diyaarinayo mowqif midaysan oo lagu wajahayo dowladda Soomaaliya. Iyo sidoo kale waxaa looga arrinsan doonaa shirka Nairobi qaabka loo wajihi doono dhammaadka madaxweynaha oo hadda galay marxalad xasaasi ah oo abuurtay dhaliilo, walaac amni iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo cusub. Si kastaba ha ahaatee, dalka ayaa haatan wajahaya xaalad siyaasadeed oo cakiran, iyadoo mucaaradka iyo maamulada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda ay isku khilaafsan yihiin arrimaha la xiriira diyaarinta doorashada, dib u habeynta dastuurka iyo maamulka awoodaha hay'adaha qaranka. Mucaaradka ayaa rumaysan in Villa Soomaaliya ay isku dayeyso inay waqti dheeriya ay hesho ama ay ku dhex milanto hanaanka doorashada, halka dowladda ay ku doodeyso in dib u habeyn qaran loo baahan yahay ka hor doorasho kasta. Kulanka Nairobi ayaa lagu tilmaamay mid go'aamin kara jihada uu dalku u wajahayo markaasi muddooyinka soo socda, gaar ahaan haddii mucaaradka ay ku heshiinayaan mowqif midaysan oo ay ku galayaan shirka Kismaayo. Shirka ka socda Nairobi iyo kuwa la filayo inay ka dhacaan Kismaayo ayaa noqon kara kuwa saameyn xooggan ku yeesha mustaqbalka siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar waliba u diyaarsan yahay sidii uu iskaga difaaci lahaa wax kasta oo markaasi kaga imaan kara siyaasadda gudaha iyo midda dibadda. Wixii macluumaad ah kusoo kordhay shirarka Kismaayo ka socdo, muuqaalada xiga ayaan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Dhinaca kalena, fariin Maraykanka uu usoo diray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sida warbixino hoose lagu helayo, xukuumadda Washington ee Maraykanka ayaa waxay fariimo toosa usoo dirtay, baa layiri, siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxaa loo soo diray, baa layiri, fariimo markaasi kala duwan oo ugu yimid dhinaca iyo Maraykanka. Wararka fariimahaasi laga helay ayaa waxay sheegayaan in lagu wargeliyey sida reer galbeedku ay wax u doonayaan oo ah wax wada ongol iyo in markaasi laiskugu tago miiska wadahadalka, islamarkaasina la qabto doorasho waqtigeeda amaba in la helo wada ongol. Fariintan oo markaasi ka timiday xukuumadda Washington ama Maraykanka ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ahayd mid miisaankeeda uu aada u cuslaa. Laba arrin ayaana ku qornay sida la sheegay: in doorashada xilligeeda lagu qabto iyo in markaasi wax lagu wado heshiis lagu yahay ama lagu qanacsan yahay ee markaasi loo qabto doorashada. Ila xog ogaal leh ayaa xaqiijiyey in fariin ka timid Aqalka Cad ee xubnaha ee Golaha Mustaqbalka soo gaartay. Fariintan ayaa waxaa la sheegay in mid ayada la mid ah la gaarsiiyey xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asigana sidaasi ayaa lagu wargeliyey ama markaasi loo sheegay, ayadoo laga dalbaday, baa layiri, in loo baahan yahay in la sameeyo wax laisla wada ogol yahay iyo doorasho xilligeeda lagu qabtay. Mareykanka iyo sidoo kale xubnaha kale ee beesha caalamka waa ay markaasi aamusan yihiin, waxaana ay yareeyeen fariimihii ay sida tooska ula wadaagi jireen guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Hadda si gaar ah ayaa la tilmaamay in fariimaha loogu dirayo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxda kale ee dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa arrimahani u arkay kuwo ayaga fursad u ah oo lagu cadaadinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana laga dhur sugayaa shirarka Nairobi iyo sidoo kale kuwa kale ee ka dhacaya Kismaayo, walow Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dadaalayo inuu baajiyo ama uu markaasi isku dayayo inuu joojiyo gebi ahaanba shirarka Kismaayo ka dhici doona. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wacdaro ka dhigaya magaalada Muqdisho. Gurigiisa ayaana wuxuu ka wadaa olole aada u ballaaran oo lama filaan noqday, iyadoo gurigiisu ay ku qulqulayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale dad kale oo shacab ah, asigoo kala hadlaya arrimihiisa ku aadan inuu doonayo in mar kale uu Soomaaliya hogaamiyo. Madaxweyne Farmaajo oo gurigiisa aada ugu hardhay boorarka xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa waxa uu haatan doonayaa inuu si firfircooni leh uga qayb qaato ololihiisa doorashada, maadaama inta badan lagu xaman jiray inuu yahay nin nasiibkiisa tijaabiya oo aanan ololo badan gelin, maadaama waqtiga doorashooyinku ay ka dhiman yihiin bil ama 2 bil oo keliya oo dalka dib ugu soo laabto. Laakiin hadda, ayadoo 6 bilood ay ka dhiman tahay muddo xileedka dowladda federaalka ayuu yimiday, waxaana hadda wadaa kulamo aada u ballaaran. Laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa caqabad xoogan kala kulmaya dhinaca iyo xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta, waxaana ay markaasi ay saarayaan culeys, ayagoo markaasi u arkay, baa layidhi, nin ayaga ka saameyn badan. Dagaal hoose ayayna kula jiraan, waana ay diideen inuu qeyb ka noqdo garabkoodaas. Laakiin Farmaajo ayaa isku arka siyaasi iswadi kara oo saameyn leh, islamarkaasina meel kasoo bixi kara. Ugu dambeyntiina, xiisada ka taagan galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Salal, ayaa laga cabsi qabaa inay isku bedesho dagaal sokeeye. Arrinta ka dhalatay bandhiga buugga Xeer Ciise ayaana xaaladda galbeedka Somaliland gelin karta halis weyn. Xukuumadda Hargeysa waxay sheegtay inay ka cabsi qabto oo ay markaasi walaac ka muujinayso in halkaasi uu ka dhaco dagaal sokeeye oo dhex mara beelaha goboladaasi wadadaga ee Samaroon iyo sidoo kale Ciise. Somaliland ayaa laga dalbaday inay dadaal badan ku bixiso sida ay kaga hortegi lahayd in halkaasi ay ka dhacaan iska horimaadyo. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida inta ayaan kusoo gabagabay doonaa. Like saar muuqaalka, share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin.